Boqolaal qof oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shalay gelinkii dambe ka qayb galay munaasabad loogu magac daray Cafis, taas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow oo ka hadlay goobtani ah ayaa waxa uu sheegay in qaabka keliya ee lagu horumari karaa ay tahay iscafinta iyo isu dulqaadka dadnimada Soomaaliyeed.
Waxa laga rabo waxay tahay qof kastoo dembi ka galo inuu iska cafiyo. Sida keliya ee horumar lagu gaari karo, bulshadan isku jeclaan karto, waa in cafiskaas uu noqdaa mid joogto ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa, idinku baryaynaa inaad qof walboo Soomaaliyeed aada cafisaan, lays cafiyo, laysu dulqaato, laysu samro, si aan Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed u noqoto bulsho caalamka ka tilmaaman kana muuqata. Sida keliya aan caalamka uga muuqan karno, isla markaana u tusi karno codadeenna, waxay tahay annagoo mid ah, wadajir ah. Midnima iyo wadajirna waxay ku imaanaysaa annagoon cuqdo isku qabin, annagoon isku xanaaqsaneen, annagoon kala shakinin, annagoon isxasdin, annagoo isjecel, iscafinno. Waa habka keliya ee adduunkuna horumar ku gaaro.
Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday Cabdirasaaq oo ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa oo uu sheegay inuu cafis u fidiyey eedadii oo u geysatay dhaawac dhanka gacmo ah, kaasi oo sababay in ugu dambeyntii gacmihiisa laga jaro.
Eedadiis ayaa gacmahaas ka goysay iyadoo ciil u qabta, u xanaaqsan, una arkaysay inuu dembi galay. Marka maantana wuxuu halkan u joogaa inuu yidhaahdo: "Eedda macaan, waa ku jeclahay, waa ku cafiyey, wax aan kuu qabo ma leh."
Dhinaca kale, Yariisow ayaa waxa uu sheegay in 28-ka Juun loo aqoonsado maalinta cafiska, isagoona geestiisa tilmaamay inuu cafiyey dadkii isaga dembiga ka galay.
Maanta oo 28-kii Juun 2019 inaan maanta kale u aqoonsano maalintii cafiska. Maantana qof walboo Soomaaliyeed, fadlan wixii qalbigaaga ku jiro, muxuu ahaa, ku beddel wanaag. Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kastooo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono.
Haweeney matalaysay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay iyaduna goobta ka hadashay ayaa sheegtay in golaha wasiirada ay horgeyn doonaan in maalin gaar ah loo aqoonsado cafiska ummadda Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigtay.
28-ka Juun weli maalintii cafiska ma loo asteeyey? Waa su-aal soo socota waaye. Waana kala shaqayn doonaa maalinta munaasibka ku ah inaan u astayno maalinta cafiska. Si walbay ahaatay inaan golihii wasiirada horgeyno, ajandaha golaha wasiiradana aan ku darno, aana maalin u astayno. Waan ku garab taagannahay annaga ka wasaarad ahaanna waxyaabaha aan u ballan qaadnay ka mid tahay inaan kala shaqaynayna tiimka cafis.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.